Laba qodob badheh. Labadaas qodob midu Muqdisho wey, midna khawaariijtii gogol u dhigtay Duduble. Go-aanka ka soo baxaan caawa kuu dul istaagayaa. Khawaariijtii Duduble meeshay isla mareen Xiindheere aan caawa warkaaga haya. Waa update, qofna ma isticmaaleen. Intaa fiidiyogaan qabatid adoo xilgantooda ugu danaynayn, wadankaaga iyo nabadiisa iyo amnigiisa ugu danaynaya, meel kastaba la jiir caawo, igana hor wareeg. Fadlan, fadlan, aniga ha ii danayn, wax dana iiguma jirto, benefit iiguma jiro, Ilaahina waa iigu ogyahay. Wadankaygaan u hilinayaa, u hiila adigana. Soo dhawaada. Waxaan kuu hormarayaa Xiin Dheere, khawaariijtii gogolay dhigta. Horta fideogaas aa arkaysiin oo aa gadaasheeda ka aragteen oo hubiyaha la tuuraayo waa meel la yidhaha Haanta Cagdheer oo u dhow meeshaan la yidhaha Ceeldheer iyo Cews Weyne u muuqataa, Waniile iyo Garile iyo dhulkii laga qabsada khawaariijta wey. Hubiyaa lala dhacayaa. Wax ciidanka saa samaynayaan waa ciidankii 21aad oo Maxamed Dhagoweyne watay. Kasoo gudubtaas. Marka wax ka farxad badanaan ku wadaa caawo. Khawaariijtiya gogol Xiin Dheere dhigtay. Dudubla waxay dhaheen 200 oo wiil inaana siisiinay aan rabnaahay dheheen, waa nagu daba xun tahay, meel xunay ka degaysaa. Dowladdiina afar dagaalay soo qaaday, saddex dagaal oon joogsi lahayn oo soconayso, gurmadna uma kala hayno. 200 oo wiil aan rabnaa. Murursadana waxaan ka rabnaa 200 oo wiil, adinkana 200 oo wiil aan ka rabnaa. Dadka kale oo meelaha degan oo deegaanka Habargidirta iyo meelaha deganna 200 aan ka rabnaa, nasiiya oo kuwa kale ah. Dudubla gogashii odayaashoodii oo dhanaa isku yimid Xiin Dheere, weliba beesha Maxamed Caban la yidhaahdo oo lalahaa nimankay u badan yihiin aa gogosha loo weyneeyo. Weliba Dudublo dhana jufooyinkiis waa lagu soo daraa. Waa hadleen odayaal geesiyaalah oo bareeray oo in la xiro iyo in la dilo aan kala jeclayn oo afartameeyaha a fariista la fariista khawaariijta. Waa shir maaragtay sirdoonkiisa la adkeeyey oo aan inay war bannaanka uga baxa laga ilaaliyo ahaa, laakiin anigu waxba igama qarsooman xil guntada. Dudubla waxay dhaheen wiilasha yaryarka ha naloo diro, baabuurta ha naloo saaro, Xamarna ha naloogu diro, dhulkan Galmudugna ha aadan, Dhuusamareeb, Gaalkacyo ilaa Gurceel, kulli aada, ilaa Beledweyne. Waa la diray wiilashii oo dhan intii tegaysay. Inta soo hartay marka waa mid cuuryaana, mid neerfa sakaraad la-ah, mid waxay dhaheen odayaashii Duduble: "Unaku wiilal idiima hayno, idinka reebi mayno kuwa idin raacana." Gartii saasaa lagu soo gabagabooyey. Saddex hamiin ee gogashaas taalay, khawaariijtii ayakoo guuldarrahay kala laabteen. Waa farxadda ugu weyn. Wasiirka gaashaandhigga ee ku-xigeenka gaashaandhigga ninkaan Celi Cumar sida loo magacaabay Duduble khawaariij waa ka aruura. Aniga xogogaalaana haddii khawaariij igama qarsoomi karto. Waa ka aruura Duduble khawaariij. Wasiirkooda ilaashanaya. War Duduble xilay rabeen. War Xasan Sheikho u badi, war u badi, u badi Duduble. Wallaahi way ka aruureen caawa, anaa markhaati furaya. Khawaariijtii baabuurtay toban toban u raacaysaa. Ilaahay waa igu ogyaa markay Duduble diideen in nimanka meesha ku haya Duduble yihiin iyo Murursadaan kuu sheegayaa. Murursadaa la aaday, weli Murursada fadhiya u socda, Murursadana tabtaasoo kale soolaya, waa is aruuriya isagana. Bal hadalkayga iga qora in yaroo Cali Dheer la socota markii laga reebo. Qodobka farxaddana waa kaas. Qodobka labaad, magaalada Muqdisho caawa waa u degayaa. Fideogan Muqdishoy ka faa'iidaysta. Xel guntada waxyaalo badan oo idiin soo sheegaa. Waxyaalahu idiin soo sheegayo waxaa ka mid ah khawaariijta inay Muqdisho lasoo wadageliyo, dhalinyaro tiro badan in lasoo geliyey, Muqdisho dhexdeedana lagu isticmaalayo, ciidamada dhexdooda qaar in la tashkiiliyey aan war inkaga hayaa, booshash in lagu xirayo, in meelaha laisugu imaanaya amnigooda maaragta in laga faa'iidaysta la rabo, in magaalada Muqdisho ay isdhigatay. Xaqiiqda iyo runtaan soo gudbinaya aniga. Fadlan ka faa'iidaysta. Guri walba iyo baaritaan iyo afarta beer wajaho oo Muqdishoa baaritaan adag ha la geliyo. Cunugaa garan weydiin oo damiin yeelan waaye, xabsiga dhaxageeye. Kii damiin yeesha ka soo qora magaca. Qof bili-aadana asxaan ha u samaynina. Socodkiinu ha bato. Hadallada inku dhacayo negatifeka waxba dheg ha u dhiginina. Ummadda Soomaaliyeedna badbaadsha. Waa booliska iyo nabad sugidda intaas faraya, sababtoo ah waxaa la ii sheegay in maaragtay ilaa iyo lixdameeyo cunug diyaarada lagu keenay Muqdisho, laga soo dejiyey Muqdisho, la dhex keenay, waxoodiina Muqdisho ay u dhex yaalaan alla ii sheegay. Intaasna kii ay fursad ku helo nin walba inuu faa'iideysan doonaa la iisoo sheega. Nimankaas laga diyaar garooba. Aniga xil guntadaa waxbaan soo gudbiyaa. Fadlan, fadlan, dhagahaas ii fura. Fideogan inta qabatiin meel walbaba geliya. Xil guntada ha ugu danayn, ummadda Soomaaliyeed ugu danee, wadankaaga nabadiisa ugu danee. Aniga waxba ha ii daneen, wax dana iguma jirta fideogan. Ceeldheer iyo dhulkan Qaycad Iyo dhankaas nimanka Sacad weerar kasoo wadaya, dhankaana Xarar Dheere, saddex wajahaa nimanka looga socdaa. Meel ay isku kala qaybiyaanay waayeen. Laakiin waxaan xog ku helay inay gurma tiro badan u direen meesha nimankaas Sacad oo jamhadda ah, ilaa iyo 600oo nin. Anigu ma aaminsanay 600oo qawaariij inay kusoo hartaa deertaan. Baahi nimanka saraakiisha isu soo dhiibay waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxay sheegeen 3 beri, 4 beri, 5 beri inaysan marmar wax cunin oo baahi u dhinteen oo wax lala soo cararay baahi u badan tahay. Secondly, in la kala cararay oo nin walbaba laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar loo kala fakaday ay saraakiishu soo gudbiyeen. Meeshaan Camaara la yidhaahdo 400oo nin, 500oo nin waxbaa la geeyaa lagu yiri xil guntado, laakiin wax ka jira male, been waaye. Intaas ma dhama qawaariijta ciidankeeda, xogteedana anaa laiga yaqaanaa. Ciidanka waxaan rabaa istaraatiijiga hadda uu ku socdo, markii maanta looga dhufto Caws Weyne xaggiisa looga soo dhufto iyo Ceeldheer oo maanta ay nastaan ciidankan, berrina in looga dhuftaa rabaa halkaas, saa dambe in looga dhufto calooshaan oo caad xaggeeda. Tabtaas haddii lagu wada nimankan, wallaahi bilaahi tallaahi, jid caday marayaan, waa tegayaan. Sababta waxaan ogaa nimankii meesha ku hin jiroo Duduble waa ka tageen, waa diideen, wasiirkooda gaashaandhigay raaceen. Jamhad waxaa la samaynayaa Macawisley niman la yirahdaa Xiin Dheer laga abaabulayaa caawo. Guushii ugu weyneedan ku wadaa Dudubloo isbedelay oo Macawisley isku bedelaya oo qawaariija iska kicinayna caawa dhahaya.